Wacyigelinta isdiiwaangelinta doorashada ayay mas'uuliyiintu socdaal dheer ugu soo galeen degmooyinka gobolka Gardafuul, waxaana ay wafdigu ku wajahan yihiin xilligan degmada Baargaal oo dhacda badweynta Hindiya. Socdaal dheer oo ay ku soo mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari waxa ay soo gaareen dalcadda Kalaale. Mas'uuliyiinta ayaa ka degay gaadiidka si ay qiimeyn ugu sameeyaan hanaan marista waddadan. Markan waxaan soo gaaray deegaanka Taageer ee gobolka Gardafuul. Waxgaradka qeybaha bulshada ee kala duwan ayaa wafdiga urur siyaasadeedka ka socday ku soo dhoweeyey deegaankooda. Bulshada deegaanka Taageer ayaa sheegay inay qabaan cabasho yar oo ku saabsan kala xadaynta degmooyinka, ayna diyaar u yihiin in doorasho ay galaan. Wafdiga oo ay ku jireen wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland ayaa bulshada deegaanka u sheegay in laga qancin doono tabashadooda, waxaana ay labada dhinac muddaysteen wakhti ay kulan ballaaran ku yeeshaan. Intaasi kadib wafdiga ayaa u soo kici timay dhanka Baargaal, waxaana ay soo mareen deegaanka Waadil Khayr, halkaasi oo ay ku diyaar garoobeen qaar ka mid ah bulshada iyagoo calamo qoyan u ruxayay wafdiga.
Waynu soo dhoweynay, mahad Ilaah baa iska leh, dowladda iyo dadka kulliba shacabka waa soo dhoweynay, soo dhoweyn fiican, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Doorashadana diyaar baa loo yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyo culummada iyo odayaasha kulli wayna salaamay. Dowladda Puntland oo meesha maraysa wayna salaamay. Aad baanu iniin soo dhowaynaynaa, waad khayr baanu nahay annagu.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland Axmed Shire Siciid oo ka mid ahaa wafdiga socdaalka ku marayay gobolka Gardafuul ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanka Waadi Khayr.
Dhammaantiin waan salaamaynaa dadweynaha isugu soo baxay soo dhoweyntan deegaanka Waadi Khayr. Aad baan idinka mahad celinaa soo dhoweynta aad noo samayseen, wakhtiga dheer aad noo taagneydeen. Runtii waxaan u soconnay wacyigelin in qorshihii doorashooyinka diiwaangelinta ay soo dhowaadeen. Runtii waxaa idinka muuqata diyaargarow baa idinka muuqda soo dhoweynta iyo diyaargarowga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad si laba jibaartaan, codkiina inaad ku ciilbaxdaan, inaad isdiiwaan gelisaan. Bulshada Waadi Khayr diyaar baatiin oo idinka muuqataa. Wixii laydinku qiimeynaya waa isdiiwaangelinta weeye iyo sida isu diiwaangelisaan iyo tirada aad ku keentaan bulshada. Runtii farxad bay noo tahay inaad soo dhoweysaan maantay. Aad baa idin salaamaya insha Allah. Waan idinka soo daahnay oo waan idinka raaligelinaynaa soo daahitaanka iyo aan soo daahnay safarkoo dheera awgii. Aad baan u mahadsantihin insha Allah. Mar koowaad mar labaad waa idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.